Wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkeena ugu waaweyn hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta agabka doorashooyinka gaarsiiyey Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeellena waxa ay kulan dib u heshiisiina u qabatay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ee degmada Mahadaay. Qaar ka mid a ururada siyaasadeedka, qaar ka mid a urur siyaasadeedka ayaa maanta magaalada Baydhabo ka bilaabay gurmad biyo dhaamina oo ay u sameynayaan qoysas danyar ah. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda RSF oo gaaray Uganda. Habeen wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada qaar ka mid a wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta agab doorashooyinka geeyey degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Halkan waa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa la gaarsiiyey agabka doorashooyinka si dadka halkan ku nool ay codkooda ugu ciil baxaan.
Gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cabdi Jeesow, ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana uu sheegay in ay u diyaar garoobeen qabashada doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey diyaaradaha ciidamada cirka oo sahlay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku uu soo gaarsiiyo agabkan.
Waxaa maanta na soo gaaray guddiga doorashooyinka qaranka. Runtii waxaa halkan naloo ku keenay agabkii dadweynaha lagu diiwaan gelinayey ee doorashooyinka. Runtii farxad gaara ayay noo tahay. Hadda maanta waxay diyaaraddu ay noo wadaa agabkii doorashooyinka. Runtii dowladdii daakhilida kadib dadka degmada Buuloburte farxad gaara ayay u tahay inay helaan xaq ka mid a xuquuqdooda aasaasiga ay leeyihiin oo ah in ay wax doortaan lana doorto. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo guddiga doorashooyinka qaranka oo runtiina soo gaarsiiyey agabkan.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa bogaadiyey dadaalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waa mahadsantihiin. Doorasho hadda annaga wakhti fog baa inoogu dambaysay, xilliga intaan garashadeennu ay tahay. Yacni doorashooyinkii ugu dambaysa Buuloburte ama gaar ahaan degmada Buuloburte Hiiraan guud ahaan ugu dambaysa waxay ahayd 69-kii. Yacni xilligaa marka waxaan aad hadda aan u danaynaynaa, ma heli doonaa codadkii xorriyadee dadweyne ulahay, ma la heli doonaa? Taasaan ku fikiraynay. Marka aadaan u soo dhaweynaynaa hadda arrinkaas isaga.
Adeer, arrinka aad noo sheegteen ama aad noo wadaan, aniga hadda waktigii Soomaaliya ay xurowsday wixii ka dambeeyey 69-kii, doorashada qof iyo codka halkaasaa u dambaysaana la yidhi. Annagu waxbaba ma garan ama ma dhalan waktigaas, balse waxaan la soconnaa waayahan waxaa Xamar ka socday ama hadda Jalalaqsi soo gaaray oo naloo sheegaya, dhegtaan kala soconnaa. Arrinkaas waxaan isleenahay Soomaaliya waa miday dhibka uga bixi lahayd.
Dhalinyarada ayaa dhankooda si weyn u soo dhaweeyey agabka ay keeneen diyaaradaha ciidamada cirka.
Wax weyna noo dhigan tahay degmada Buuloburte maanta ay noogu imaadeen guddiga doorashooyinka. Wallahi wax badan ay noogu dhigan tahay anaga dhalinyar ahaan. Aniga dhanka dhalinyarada sports degmada Buuloburte dhalinyartaan xakumaa. Marka aaday noogu muhiimsan tahay inaan qof iyo cod aan ku dooranno.
Dadka maxaa ugu baaqaysaa oo ka qaybgalka la xiriira?
Wallahi dhammaan waxaan ugu baaqaa dadka jooga degmada Buulobarde, hadday noqotoba inaan qof iyo cod aan qof ku dooranno. Waxaa waaye wixii xun iyo wixii fiican waa kala aqoonsan karnaa, markaas aan dooran karnaa, codkeena sii karnaa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan gobolada dalka Soomaaliya degmooyinkiisa kala duwan ee xurta waxa ay geeyeen agabka doorashooyinka. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay wakhtigan helayaan rajo ah in ay codkooda ku ciilbaxaan, islamarkaana ay doortaan qofka mas-uuliyadda u qaadaya. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Buulo Burde, Hiiraan.
Wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulamo dib u heshiisiina u furtay bulshada ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Si loo ilaaliyo nabad ku noolaanshiyaha bulshada loogana hortago colaadaha ku soo noqnoqda deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabelle degmada Mahadaay waxa ay ku qabatay kulan hordhac u ah la tashiyo iyo wacyigelin loo sameynayo bulshada ku nool degmada Mahadaay iyo dhexdhexaadinta arrimaha khilaafaadka. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday bulshada rayidka degmada Mahadaay, mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda oo isugu jiray qeybaha bulshada ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Dadka iyo dalka waa u dhasheen, laakiin meel fogay nooga yimideen. Waxayna u yimideen inay dadkan dib u heshiisiin ay u sameeyaan.
Oo dhibaatada ka jirto deegaanada na hoos yimaado, degmada na hoos yimaado, in uun baaq nabadeed loogu diro. Waxaan nahay ummad oo lagu tilmaamo ummatu Maxamed. Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani ilmunkar. Ummadihii lasoo saaray ummadda ugu khayrka badanne, waxaana ku mutaysana wanaagga aan isfarayno, xumaantana aan iska reebayno.
Ugu imaan inaan ka wada hadalno dhibka ka jiro tuulooyinka nagu hareereysan. Waxaan rabnaa inaan ka qayb galno dadka walaalahayna ah oo maanta isku haysta inay isdilaan dhul ama wax beereed ah.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka hadlay goobta, waxauna mahadcelin u jeediyey wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle.
Baleemo badan oo ka dhacay ayaan baadigoob ku nahay in nabad loo helo oo raadinaynaa. Waxaan isku wacyigelinaynana arrintaas waaye. Waxaa la rabaa in fariintaas qof kastoo naga miduhu ay qaado oo maaragtay howl badanaa la geli doonaahay, dadku saasuu sii wargalaan, dhigta qof walba ay sii fogeyso oo qof kale dhigteeda ay ku dhacdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta maamulka Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Maanta waxaan u joognaa waxay tahay furitaanka gogosha isdhexgalka nabadda ee degmada Mahadaay tuulooyinka hoos imaado. Xaqiiqatan anaga wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa nabadda, isdhexgalka bulshada, in dadka deegaanka wacyigelino, nabadda ka shaqeyno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Axmed Maxamed Cabdulaahi ayaa bulshada reer Mahadaay ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kulamadan dib u heshiisiinta ah.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inay halkan joogaan indheergaradkii, intii taladu ay ka go'day, intii ka tirada badnayd, inta dhibka wadda. Ummaddu ma kala tegi karto, mana kala tegayso. Ilaaha wada makaniyey, waa wada degeen, walaalo waaye.
Kulamadan ay daahfurtay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle ayaa ujeedada laga leeyahay tahay in nabadgelyuhu ay ku wada noolaadaan bulshada ku nool degmada Mahadaay. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Shabeelle.
Qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada dalka ka jira ayaa bilaabay inay magaalada Baydhabo ka gurmad biyo dhaamina u sameeyaan qoysaska danyarta ah ee ay saameynta ku yeesheen abaaraha guud ee ka jira dalka Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Urur siyaasadeedka Xurnimo iyo Xaqsoor oo ka mid ah urur siyaasadeeda ka jira dalka ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ka bilaabay biyo dhaamin ay u sameynayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dhowr kaam oo ku yaala duleedyada magaalada Baydhabo ayaa waxay gaarsiiyeen dhowr boydood oo biyo ah xilli baahi weyn ay u qabeen qoysaska danta yar ee sida aadka ay u saameysay abaarta. Mid ka mid ah wakiilka ururka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay wadi doonaan mashruucan biyo dhaaminta ah ee lagu caawinayo dadka abaartu ay saameysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka Xurnimo iyo Xaqsoor eedaa mahadsanyiin. Geek oo taariikhda eta 20 bili lamaad 2020 miba ku sugnaa kaamkii Baydhabo, qaar kumida magaalada dhanka koonfureed ku jirna. Biyo qaybintii bilawnay shamboydooda intanin istaagan, qaar kalena hawadna insha Allah. Waa maalintii koowaad Ramadaannu isay maalintii saddexaad. Marka ma in sheegane shacabweynaha mise urur siyaasadeedka Xurnimo iyo Xaqsoor in walaa isan hayin wakiilateen oo biyo isan hayin wakiilateen geek qaybintii bilawn dadkan gidaalkay safan isan arga haytan iyo in horjoogyaalka oo kaamamka mise madaxda kaamamka iyo in Marka saas ogaadasa insha Allah shacbinaha mayna sheegane wadankan dhibaato badan ku jirta, abaaro ku jirta, ummadan gargaar aan baahanyin in garab istaago qof kasta oo walqobada koron dadkan wala deersi ka mas'uul ahaan unun wala nahnin wakiil mas'uulkeena wali ballan qaadana insha Allah sidii nahnin kidhi un dadkan deersi.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay biyo dhaaminta ayaa iyaguna dhankooda ka mahadceliyey, waxaana ururka ay u rajeeyeen guul iyo gobonnimo.
Ururka Xornimo iyo Xaqsoor iyo intii la hal wadaagtoba wali ballanaa inshaa inta kulanaa eedii eeda aan mahadsanyin. Mahadaas ku ba'di Ilaahay mahad iskule aradun ara laka dhibaataysinya eedliinka oomanya laka rafaadsanyow wali inshaagadan nka sii daraane eedan dadaalahitan dadaalka inii dadaalka dartaan walaaladin in gurmudaan masaakanta inshaagada caawadaan kolley lankii hadda un inshaagadan has qabanqaabay ma erna yowa inshaga ini walaaladii dhibaataysanyiino inshaagadan yax ku damqadeen.
Geeko taariikhta 20 bili lamaad 2026 may inta insurugnaa ahaan dad walaalogeen ah muxsiniin ah bi hasadaq aysadeen ya anta la ninkisheeni anoo ah gudoomiyaalkii kaamka dadkii bulshadii meelo dharnayti wakiilku ku hay ya hadda biyoogi lanii wareejiyahaya. May eedanka mahadnagaana dadka walaalo eh Xornimo iyo Xaqsoor dadkii haayi ururkii haayi biyoogi hasadaq aysadeen yaa aragtay haddii lanii wareejiyahaya eedan ku mahadnagaanan dadka walaalo eh oo biyoha dhiibiday hasadaqaysadi.
Biyogaashanangana ninsheeni ka noolani magan Alle Ilaahow jinaato fardowsi Ilaahow ku waraabi meeliyo ku wara meeliyo ku oominyin Ilaahow ku waraabi unuun Ilaahow bi jinaadnin ku weel Ilaahow saadadow Rabbiyow horma ii Hagsoor biyogiyosheenan Ilaahow wiino waaxadow meeliyo ku oominyin ku waraabi.
Walaalahan geekantan booqdeen urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor geekyo biidhaamin iyo nin sameyn eediyadan ka mahadsanyiin.
Magacay maanaysan Abikaraal araa kaamka nasiibaa ku tirsana barakay ana hormaa Hagsoor walaaladay biininshanan bijiidmaan baadna jiidmaan la ree soongal ka jira raashin mahaysano baahangna biina halni biyona joogtana nisiyo raashingana nasiyo wal Ilaahay usanin alaf yaa fadaana.
May oo aragtay mahadnagaane Xornimo Xaqsoor biyo geeke aragtay bidhaamankeena soo badi ya ciidanka mahadnagaana Ilaahay muraadka la takheera Ilaahay aan sahlo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Guriceel kusoo dhaweeyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa. Cabdinuur Ciise ayaa faahfaahinaya.
Ka timid oo matala deegaankan ha gadan dadbabisi weyn waa dayn fariintuyo gaarsii dabuubtan.
Degmada Guriceel ee gobolka Galguduud waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, oo safar dhulka uga soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha waxaa afafka hore ee degmada Guriceel kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel Shaafici Jaamac Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana guddoomiyaha loo soo gelbiyey gudaha degmada Guriceel, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen boqolaal shacaba, kuwaasi oo u diyaarsanaa soo dhaweynta guddoomiye Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Guddoomiye, dadkaadii iyo duunyadaadii oo abaaru dilatoon cid u duirnaxaa jirin haddii aad dig soo tiri daa'inkaa ku mahadsane ka daway daruufaha. Da'da kale waxay tahay dadka aa ka timid oo matala deegaankan ha gadan dadbabisi weyn waa dayn fariintuyo gaarsii dabuubtaan waana mahadsantahay.
Guddoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, halkaasi uu ku sugnaan doono maalmaha soo socda. Muddada uu Guriceel ku sugan yahay guddoomiye Maxamed Cumar Talyaani waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa bulshada deegaanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka, si uu uga wareystay xaaladda guud ee degmada, islamarkaana loo xoojiyo xiriirka wada shaqeyn ee jaaliyadda iyo bulshada gudaha. Cabdinuur Ciise Qalamed, degmada Guriceel ee gobolka.
Qoysas ka soo barakacay abaaraha dalka ka jira ayaa qaar ka mid a waxaa afurin loogu sameeyey duleedka magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Maxamuud Nuur Maxamuud.
Hay-adda Somali Action Network ayaa maanta duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamka barakacyaasha ah, ka sameeyey ololo samafalo loogu magacdaray Bixiyo Badbaadi Dadka, kaasoo lagu garab istaagayo dadka barakacyaasha ee ku nool duruufaha adag. Ololahan ayaa waxaa maanta lagu afuriyey ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka, waxaana bixiyey gabdho muxsiniin ah. Sidoo kale hay-adda ayaa halkaasi ka furtay dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka, iyadoona horey hay-adda halkaasi ugu furtay iskuul ay ku bartaan ardayda ku nool duleedka. Ololahan ayaa waxaa maanta ka qayb galay Iskuulka 21-ka Oktoobar iyo sidoo kale isbitaalka Al Amaal, kaasoo bixiyey baaritaano caafimaad oo lacag la'aan ah, iyadoona ardayda iyo sidoo kale waalidiinta barakacyaasha loo sameeyey baaritaano guud, talooyin caafimaad, wacyigelin ku saabsan nadaafadda, ka hortagga cudurrada iyo sidoo kale in kor loo qaado fayoqabka bulshada. Waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Xafsa oo ah maamulaha isbitaalka Al Amaal iyo sidoo kale Macalin Xaliima oo ah macalimadda ardaydan.
Anigoo ah Doctor Xafsa, ahna maamulka isbitaalka Al-Aamaal, maanta waxaa joognaa duleedka magaalada Muqdisho, oo gaar ahaan kaamo kamid oo barkaceesha joogaan. Maanta waxaa isla kaashana oo inta la joognaa tiimka Somali Action Network, kaalin lixaad leh ka haysa meesha. Run ahaantii meesha baahi weyna ka dareemnay, aragnay. Maantana waxaa u imaanay istijaabo, u imaanay iyo garab istaagasho tiimkeena oo Somali Action Network, si baahidaas caafimaad u daboolno. Waxaan ka duulaynaa bixi oo badbaadiy dadkaaga. Meesha waxaa jirto dad badan oo baahi caafimaad qabo, una baahan noo la gargaaro, la caawiyo. Marka dareenkeena dareen la koobi kara ma ahan. Farxad aad ay u badan tahay anagoo bil barkeysan ku jiran, dadkeena taawaaleysan ugu imaanay guryahooda si uu kaalinteena caafimaad u bixino. Waxaan rajaynaya insha Allah tiimka kale igana insha Allah inay imaadaan oo iyaga ka qayb galaan. Meesha runtii baahi badanaa jirto. Si haddaba u jeegto meesha loo jeedo, waxaa waaye dadka oo tawaaleysan dad yar, dad badan waa yar maahan, mana awoodaan inay isbitaalada magaalka aadaan oo bixiyaan. Marka biidni tacaala waxaa u mahadcelinaa tiimka Action Somali Action Network oo ka dambeysay hooshaana oo noo bilowday.
La-aanteenna annaga wax ma soconayo, idinka la-aantiinana wax ma soconayo. Yacni dad isu baahanaa nahay. Waxa aan u baahannahay waxay tahay in wax Ilaahay uuna baray inaan bixinno. Anigoo ku hadlaayo mar labaad magaca Markas Marwa litanmiyati almar'a, waxaan leeyahay waa walaalihiin idiin soo gurmaday oo dal iyo dibad idinkaga yimid, kuwo muslim ah, idin jecel, diin idinla wadaaga, af idinla wadaaga, dhaqan idinla wadaaga ayaa idin imaaday. Marka saa daraaddeed waxaa aad u jeclahay maanta oo Khamiis ah, Ramadaanna uu laba noo yahay, in aan bilowno daraasaddii taxfiidul Qur'aan, inaan maanta bilowno. Qofkii kitaabka ka akhrisan karana inaan kitaabkii ka siino, qofka aan kitaabka ka akhrisan karinna inaan u bilowno alifkii. Muhiim waaye, Qur'aan la'aantiisa lama noolaan karo. In si toosa daraasadii fasal loogu sameeyo oo Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada, macallimiintiinana waa diyaar, way joogaan. Anigoo maamuladii oo Markas Marwo ka socotana diyaaraan idin ahay. Wakhti kasto saacaddaa noo baahataan waana soo wici kartiin, annagana waa idiin soo wici karnaa haddii Ilaahay idmo.
Gabagabada ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa suuqsan ee Somali Action Network, Mukhtaar Axmed Maxamed, kaas oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay u gurmashada dadka shacabka ah. Maxamuud Raxmed, Warbaahinta Qaranka.
Xildhibaan Saalax Shariif oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa gurmad raashiina gaarsiiyey degmada Bardaale oo ay ka faa'iideysteen ku dhowaad 1000 qoys oo danyar ah. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa mar kale warkan ka soo diray gobolka Baay.
Degmada Bardaale ee gobolka Baay maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka Koonfur Galbeed ka waday howlo loogu gurmanayo qoysaska danyarta ee sida aadka ay u saameeyeen abaaraha. Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey ayaa maanta 1000 qoys oo ka mid ah kuwa sida aadka ay u saameeyeen abaaraha ay sababeen isbeddelka cimilada degmada Bardaale waxa uu u qeybiyey raashin looga talagalay dadkaasi. Goobta raashinka loogu qaybinayay dadka masaakiinta oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Bardaale ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Bardaale, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase.
Intaan derey wasiir xildhibaan Saalax Siidkey oo degmadu deersi ilaa 1000 qoys oo raashinga. Wasiir hadhawaaw kalena dadku masaakiinta geedka ada soonku oo sadahay geedka ada deersina Ilaahay ajra koosiye. Wali eedanka faraxsanaa adoo xildhibaan dowladda federaalka wasiirna ah in aad geedka haan dhabar adeegda inaad degmooyinka Koonfur Galbeed ka wareegta, khaasatan degmadii Bardaale, aatan degmo kale sii jeeda inaad degmada Bardaale geedka tana ummatu masaakiinta walaa deersida. Xildhibaan hadhawaaw, eedeedan ka faraxsagna. Bardaalna kulley madikiin koowaad yatare inaad ka nagata yala koo rajeey. Ilaahay subxaana watacaala wali ku tuugana inuu kuleelku iyo rafaadku iyo haraadku usu noobiyo usu galantiis weynta adin. Ilaahay wali kiin ku tuugana wala ada qalbigaa ka jara inaad adduunye aakhira Ilaahay kiisii.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey ayaa dhankiisa sheegay in mar walba ay ka go'an tahay inuu caawiyo dadka masaakiinta ay saameeyeen abaaraha.
Waxaana sidoo kale xildhibaanada dhiggiisa ah ee ka soo jeeda ama deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ugu baaqay in si dhaqsi leh ay ugu soo gurmadaan qoysaska danta yar ee sida aadka ay u saameeyeen abaaraha.
Geekoo ah 8da bilo Ramadaan may safarka ka deerinaya wafdaan hogaamiyow degmada Tambardaala. Alxamdulillah, Ilahay maynin suurageliyay intii 1000 qoys oo tabaalaysano degmadan ka nool raashinka geysina, raashinkaas oo bariis iyo may leedahay tamar isaliid in iska jara. Alxamdulillah, si oonka faa'iidaysadan bilo Ramadaan ayo onka furan yaa hangeysini. Markaan Ilaahay ka mahadsan may leedahay nin suurageli. May aragnay degmada Bardaala baahi badan iyo eedan aragnay, magaalada ka dhex wareegni, dad badan ala kulungni. Markaan may leedahay insha Allah in may rajeeyane haddii Ilaahay dadaalkan inta sii lama jibaarno sii wadna waliba karaankana deegaanadii una mathalanay dadkii una dhaaraniyo. Markaan wali karaankan may ka dadaalane bulshadan Soomaaliyeed intii unan qareegna jeebkana laku siina caalamul islaami hanka qareegna wal hanka weydina iyo eedanka dadaalana reer Berdaalana may leedahay inta kasta deerti Ilaahay barakaaya kastan kas yaro, laakiin Ilaahay yahna deeqay, Ilaahay roob midraare Ilaahay nin sheena jilalka Ilaahay nin gaabi. Markaan may eedanka mahadnagay maamulka degmada iyo may leedahay laamaha ammaanka iyo hadhawaayowka fayle iyo amniga siyo aan sugan iyo siyo barnaamijkan kula qayb qaadadeen eedan ka mahadsanyiin. Gudoomiye may kalena may leedahay dadaalka eedan bogaadiyana mahadsanta. Insha Allah dhammaan reer Berdaala may siinana guulaysada insha Allah in mar walba garabkiinga surnaado doona haddii Ilaahay yara wali karaankan mar walba siin hilmaami doona. Berdaalna safarkiin horeeyay hadduu waa, laakiin safaro badan yaa kaga nagada doona. Eedeedan mahadsantiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta, ganacsatada, shirkado, bangiyada iyo diyaasbaraha maynka baaqane dadkan isan argahaytaan gadaakana surung oo duruufaysan intii lahan gurmudo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Warkaasi kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha kooxda RSF ee Suudan oo gaaray Uganda. Hogaamiyaha kooxda gurmadka degdega ee Suudan loona soo gaabiyo RSF, Maxamed Xamdaan, ayaa gaaray Uganda isagoo lagu wado in uu la kulmo madaxda dalkaasi, sida ay ku waramayaan ilo kala duwan. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Uganda oo geeyey goob loogu talagalay, maadaama uu ka qaybgalayo shirar looga hadlaya arrimaha siyaasadda, amniga iyo kuwo kale ee ka jira dalka Suudan ee dhaca waqooyiga qaaradda Africa. Kooxda RSF ayaa dhibaatooyin kala duwan ka geysatay Suudan iyadoo garab ka helaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhacdadii ugu xanuunka badnaydna waxa ay toogasho wadareed ay ka geysteen magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur. Hogaamiyahan ayaa yareeyey safarada dibadda wixii ka dambeeyey markii maleeshiyaadkiisa ay gacantooda ka baxday magaalooyin badan oo ay ugu horeyso caasimadda Suudaan ee Khartuum, oo si buuxda dib ugu laabatay gacanta xukuumadda. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.